Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walbo joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay galbeedka iyo bariga Somaliland oo muddooyinka ugu dambeeya ee ka taagneed xiisad colaadeed, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac, barakac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah xiisadda ka jirta galbeedka iyo bariga Somaliland oo maanta sii laba lixaasatay kadib markii beesha Ciise ay gacanta ku dhigtay qaar ka mid ah odayaasha nabadoonada ee deegaanka caanka ah ee kasoo jeeda beesha Godobeersi, ayna ku adkaysatay inay dhegta dhiigga u dari doonto haddii aysan jawaab deg dega ka soo bixin beesha Godobeersi. Qaar ka mid ah niman dhowaan laga afduubtay deegaanada beesha Ciise oo ay ku ideeyeen inay dhankooda jiraan, iyo sidoo kale qaar ay ku eedeeyeen inay dhowaan deegaanadooda ka afduubteen ciidanka milatariga, oo guud ahaan ay sheegtay inuu yahay dagaalku mid su isku mida ay u wajahayaan. Dhanka kale, beesha Godobeersi ayaa si adag maanta uga soo horjeesatay go-aan ka soo baxay maamulka Somaliland, kaasi oo ahaa inay hubka dhigis xooggan ay sameeyaan, nabadda qaataan si loogu arrimiyo xaaladaha ka taagan galbeedka iyo bariga. Ugaaska oo shir qabta ayaa arrimo xasaasiya kala hadlay horjoogayaasha horboodaya beesha Godobeersi, waxaana uu kala hadlay qodobo ay ka mid yihiin inaysan xilliga kan suurtagal ahayn in hubka la dhigo. Ciidamada milatarigu waxa ay sheegayaan inay tahay shimbiro iyo heesa iyo sidoo kale go-aano adag. Haddaba waa maxay go-aanada kale ugaasku uu kula dardaarmay dhinaciisa? Ugaas Mustafa beesha Ciisena waxa uu ka sheegay Dirdhaba maanta shir halkaasi ka dhacay inay arrinta halkaasi ka socota ay tahay mid ay guud ahaan si hoose uga wada shaqaynayaan milatariga iyo beelaha dagaalka kula jira, sidaas daraaddeedna ay muhiim tahay inay si weyn u adkaystaan difaacooda, isagoo mar kale hanjabaada ku celiya ahayd inay la wareegaan Seylac iyo Boorama. Qodobadaasi aad maqli doontiin. Sidoo kale waxaad maqli doontiin madaxweynaha maamulka Somaliland oo amar mar kale ku celiyey in la beegsado goobaha iyo saldhigyada ay ku sugan yihiin saraakiisha iyo horjoogayaasha beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroone. Fadlan subscribe, like, share nasiya, waadna mahadsantihiin. Xiisadda ayaa si deg dega uga sii kacaysa iyadoo kasii daraysa xaaladda galbeedka iyo bariga Somaliland. Xiisadda ayaa si weyn uga dartay deegaanada Somaliland, gaar ahaan galbeedka, kadib markii gobolada Awdal iyo Salal ay ka bilowdeen in odayaasha dhaqanka ee muddooyinka ugu dambeeya ku howlanay waawaanta iyo xal u helidda colaadda ay si toos ah loo bilaabay in la beegsado, iyadoo beesha Ciise ay gacanta ku dhigtay odayaal dhaqameed ka soo jeeda beesha Godobeerse, arrintaas oo si weyn u horistay xiisadda muddooyinka ugu dambeeyaba ka taagneed deegaanadaas, aadna u kicisay dareenka dadweynaha, muujisana feejignaan xoogan oo deegaanka mar kale dib uga dilaacday, iyadoo odayaasha dhaqanka Soomaalida ay yihiin kuwo miisaan culus ku leh, astaan sharafeedna u taagan in la afduubto ama halis la geliyana ay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee horu kara colaadda kasii socotay maalmihii ugu dambeeyey deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Dareenka guud ee ka jira deegaanadaas ayaa waxa uu muujinayaa inay sii kululaanayso dagaalka culus ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Godobeerse, xilli ay arrintani si weyn ugu xoogan yihiin ciidanka milatarigu siday uga hortegi lahaayeen, iyadoo taliyaha ciidanka milatariga maamulka Somaliland Nimcaan Gaxnuug Ismaaciilna uu sheegay inay qaateen go-aano kama dambeysa, kuwaas oo ka imaanaya madaxda sare ee maamulka Somaliland. Wuxuu sheegay in tallaabo kasta oo wax looga qaban karo horjoogayaasha iyo sidoo kale dadka colaadda hurinaya uu ku amro madaxweynaha maamulka Somaliland inay gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in muddo ah inay ka wareegsanayeen inay si toosa u weeraraan saldhigyada laga abaabulayo colaadda, balse hadda ayuu sheegay inay si toosa saldhigyada iyo xarumaha ay beegsan doonaan, in halkaasi cid kasta oo ay kasoo qabtaan ay sharciga waafaji doonaan. Milatariga Somaliland ayaa dhankiisa bilaabay sidoo kale howlgallo culus oo ka soconaya gobolada Awdal iyo Salal, kuwaasi oo la sheegayo inay guud ahaan ku sugayaan amniga laguna dhexgelayo dhinacyada isku haya xiisadda ka taagan deegaanadaas oo muddo dhaaf aada u dheera noqotay kadib 7 bilood oo halkaasi colaadda ka socota ay sababtay dhimasho, dhaawac, barakac iyo sidoo kale jidgooyo iyo guud ahaanba inay dadkaasi nolosha ay ku kala irdhoobaan. Xaaladda bini-aadinimo ayaa sidoo kale aada usii xumaanaysay, iyadoo qoysas badan ay bilaabaan inay ka barakaceen deegaanadooda. Xiisadda saameynta halkaas ka taagan ee ka dhalatana dadka rayidka ayaa si weyn walaac uga muujinaya, waxayna wajahayaan cabsi joogta, iyagoo ka baqaya in rasaasta sida macnabeelka halkaasi ay isugu wadaagsanayaan dhinacyadan ay saameyn ku yeelato. Waxyaabaha ay sida weyn uga dayranayaan xilliga kan inay wajahayaan culays xoogan oo kasoo wajahay dadka deegaanka waxaa ka mid a helidda biyo nadiifa, xarumo caafimaad iyo sidoo kale.
Waxbarashada oo guud ahaan deegaanadii wax lagu baranayay ay si weyn u carqaladeeyeen dagaalada ka socda halkaas. Sidoo kale suuqyada ayaa guud ahaan xirmay, waxaana gaadiidkii soo geli lahaa ee isku socodka deegaanada gobolada Awdal, Salal, Hargeysa iyo sidoo kale deegaano kale gebi ahaanba saameeyey colaadda, kadib markii dhinacyada dagaalamaya ay bilaabeen inay si gaar u beegsadaan gaadiidka wadooyinka isticmaalaya. Dhanka kale, culimmada iyo odayaasha labada beelood ee Ciise iyo Godobiirsi oo shir ku yeeshay magaalooyinka Boorama, Hargeysa iyo sidoo kale Saylac ayaa wax aada looga xumaada ku tilmaamay kadib warmurtiyeed ay soo saareen in dagaalku uu muddo dheer deegaankaasi ka socdo, aadna ay uga baqayaan inuu noqdo masiibo weyn oo deegaanka ku habsata. Sidaas daraaddeed, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, siyaasiyiinta, indheergaradka, dhalinyarada iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee furaha uha colaadda ayay ugu baaqeen inay nabadda qaataan kana shaqeeyaan sidii dib loogu soo kici lahay mawjadaha nabadda loona demi lahay mawjadaha colaadeed ee deegaanka muddo ka soo taagan. Dhinaca kale, siyaasiyiinta ayaa xaaladan cadaadis weyn ku saaraya odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale xukuumadda Somalilandba inay si weyn uga shaqeeyaan sidii loo muujin lahay is-ogolaansho iyo sidoo kale in laga soo dabco heerarka kala duwan ee la kala joogo. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa hore waxaa loogu eedeeyey inay yihiin kuwo hurinaya colaadda, qaybna ka ah sida uu dhowaan ku eedeeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo sheegay inay qaar ka mid ah colaadda socotaahi aysan ahayn mid ay xulinayaan ama ay wadaan dhinacyada dagaalamaya, balse ay tahay mid ay ka shaqeynayaan sii socoshadeeda ganacsatada iyo sidoo kale siyaasiyiinta deegaanka. Falanqeeyaasha amniga ayaa tilmaamay colaadda inaysan ahayn mid keliya ku kooban labada beelood, balse ay sababi karto aakhirka meel aan wax laga qaban karin xaalka. Markaa si qoto dheer loo eego, waxaa muuqata xaaladda ka taagan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland inay tahay mid aada uga sii daraysa. Ugaasyada beelaha Ciise iyo Gudabiirse oo maanta shirar ku kala qabtay magaalooyinka Saylac iyo sidoo kale Diridhaba duleedkooda ayaa guud ahaantooda mar kale ku celiyey inaysan marnaba aqbalayn inay hubkooda ay dhigaan ayna ku wareejiyaan maamulka Somaliland, xilli wasiirka arrimaha gudaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo sidoo kale taliyuhu guud ahaan ay soo jeediyeen inay hubka dhigid sameeyaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya si nabadda deegaanka looga shaqeeyo. Waxaana ugaasyadu ay sheegeen in taasi ay tahay ujeeddo kale oo guud ahaan laga leeyahay deegaanada in se sharci darraa loo maamulo, iyadoo ugaaska beesha Ciise uu sheegay inaysan marnaba aqbalayn in ciidanka milatariga Somaliland ay hubkooda ku wareejiyaan, balse hadday doonayaan inay nabadda deegaanka ka shaqeeyaan ay tahay in dib loo soo celiyo, sidoo kale ayna si saxa looga wada hadlo xaaladaha dhabta laysku hayo. Haddii la helo xal deg deg ah oo wax looga bedelo xiisadda xilligan ka taagan galbeedka iyo bariga, waxaa suurtogeli doontaa inay dib u soo laabato noloshii iyo sidoo kale wadajirkii bulshada ku nooleed deegaanka. Haddii taa la xakamay waayana, waxaa suurtagal ah in colaadani ay noqoto mid guud ahaan saamaysa bulshada ku nool gobollada Awdal iyo Salal. Sidoo kale colaadda ayaa had iyo jeerale waxaa lagu eedeeyaa inay ka shaqaynayaan dad dhaqaale haysta ama dad ka soo jeeda dalka. Sidoo kale colaadan ayaa inta badan lagu eedeeyaa inaysan salfadhi u ahayn dhinacyada xabadda isku ridaya, balse ay tahay mid ka imaanaysa dad dhaqaale haysta iyo sidoo kale dadka qurba joogta ee ka soo jeeda deegaanada ay odayaashan iyo dhinacyada dagaalamayahi kala matalayaan. Taliyaha ciidanka milatariga maamulka Somaliland ayaa maanta mar kale ku celiyey inay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan beelahan iyo sidai hubka dhegeysta ku samayn lahaayeen, isagoo mar kale sheegay in la fulinayo amarka madaxweyne Ciro, kaasi oo ku aadan in gebi ahaan la weeraro saldhigyada lana soo qabto horjoogayaashooda. Qof kasta oo sheegay inay ku helaan saldhigyada ay ka og yihiin in lagu abaabulayo colaadana, haddii ay gacanta u soo galaan nolol iyo geeri la marsii doono oo sharciga. Waxa uu guud ahaan sheegay xiisadda xilligan galbeedka ka taagan iyo bariga muddo dheer in laga wareegsanayay in si gaara saldhigyada iyo xarumaha ay ku sugan yihiin dadka colaadda hogaaminaya qaarkood la gaaro, taasi oo loo akhrisan karo si toos ah in la doonayo in weerar culus lagu qaado saldhigyada ay ku sugan yihiin ugaasyada beelaha Ciise iyo Godobeerse. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo afmeerayna dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Intaan mar kale kulmeyno.